Saakay waxaa runtii sharaf weyn ii ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinku soo dhaweyno kulanka dib u eegista, wada tashiga iyo wada qorsheynta hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee la yidhaahdo Wadajir. Ujeeddada guud ee dib u jalleecidda waa sidii dib loogu hagaajin lahaa hanaanka Wadajir iyo geedi socodka yagleelidda golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, iyadoo la dabaqayo casharadii laga bartay hirgelintiisa lana daboolayo caqabadihii la arkay. Dib u eegista waxaa kale oo loola jeedaa in dib u naqshadeynta diiradda lagu saaro arrimaha dib u heshiisiinta bulshada, xasilinta dimuqraadiyadda iyo istiraatiijiyadda doorashooyinka qof iyo cod ee heerka degmooyinka iyo tuulooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, laga soo bilaabo markii dowladda federaalka Soomaaliya ee salka loo dhigay oo ku-meel gaarkii laga baxay 2012-kii, waxay Soomaaliya ku tallaabsatay horumar la taaban karo, iyadoo ay hortaagnaayeen mararka qaarkood caqabado iyo qalalaasooyin isbiirsanaya in ka badan 30 fac. Geedi socodka federaaleynta hadda dalka ka socda wuxuu ka marqaati kacayaa ballanqaadkeenii ku wajahnaa ka dhabaynta yoolalka lagu gaari lahaa tiirka xasilinta, nabadda iyo horumarka waara. Geedi socodka dal iyo dowlad dhiska waxaa qeyb weyn ka ahaa dowladaha hoose. Iyadoo taas laga duulayo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu daah furay geedi socodka hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee Wadajir sanadku markuu ahaa 2016-kii. Hase yeeshee, geedi socodyada lagu yagleelayay golayaasha deegaanka waxay daboolka ka qaadeen caqabado iyo daldaloolo muhiim ka dhigaya in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka Wadajir, iyadoo laga jawaabayo dalabka muwaadiniinta ee ku aadan maamul shaqeynaya, daah furan, xilkas ah, bixiya adeega bulsho, islamarkaana xaqiijiya ka qaybgalka dadweynaha. Waxaa la dejiyey sharciyada, siyaasadda iyo mashaariicda awoodsiinta dowladaha hoose. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa soo baxay caqabado intii lagu jiray unkidda golayaasha deegaanada, taasoo muhiim ka dhigtay dib u eegista lagu saxayo arrimahaas, iyadoo la dabaqayo casharadii laga bartay caqabadihii lagu ogaaday intii lagu guda jiray taabagelinta Wadajir. Su-aalaha adag ee kulankan ka jawaabaya waxaa ka mid ah: 1, 6 sano kadib xaggeen joognaa? Maxaa ma gaarnay yoolka hanaanka qaran ee Wadajir oo ahaa dhisidda golayaal iyo maamullo deegaan oo loo dhan yahay, shaqeynaya, islamarkaana joogto ah, taasoo lahaanshaheedu iyo maamulkeeduba leeyihiin muwaadiniinta deegaanadaas degan? Su-aasha labaad: maxaa shaqeeyey, maxaan shaqeyn iyo sababtay u shaqeyn waayeen? Maxaa maqan oo loo baahan yahay in lagu daro, maadaama 6 sano ay kasoo wareegtay, dalkuna uusan joogin 6 sano ka hor meeshii uu joogay? Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba ujeeddada kulankan waa dadaal wadareed ku salaysan sidii la isugu keeni lahaa aragtiyo, waayo aragnimo, xogo iyo khibrado kala duwan si loo helo hal abuur iyo xal waara oo waxtar leh. Dadaal wadareedkeennuna waa dib u jalleecidda hanaanka qaran ee Wadajir, wuxuuna udub dhexaad u yahay fududeynta dowlad iyo bulsho dhiska dalka, gaar ahaan abuuritaanka hanaanka golayaasha deegaanka. Sidaa darteed, labadan maalmood waxaan si wada jira u qiimeyn doonaa guulihii, horumarkii, caqabadihii, casharadii sax iyo qalad laga bartay hirgelintiisa, hirgelinta Wadajir ee 6dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ka soo baxa kulankan waxay qaabeyn doonaan jihada iyo siyaasadda lagu hagi doono hanaanka Wadajir, taasoo ku wajahan xal u helidda iyo wax ka qabashada baahiyada kale heerka bulshada, islamarkaana waxay wax ka dari doonaan geedi socodka iyo horumarinta guud ee heer qaran. Waxaan ku kalsoonnahay inaad wax biirintiinu dooda wadatashiga inay noo horseedi doonto hanaan ku salaysan tala wadaag, istaraatiijiyad lagu dhisay xog saxan iyo wadatashi loo dhan yahay. Mudanayaal marwooyin, ugu dambeyntii waxaan ku kalsoonnahay in xogta ka soo baxda kulankan oo dhammaystiran loona dhan yahay waxay salka u dhigi doontaa dhammaystirka hanaanka Laguna unkin doonaa golayaasha dowladaha hoose ee ku abuurmay dadaalo iyo aragti la wada leeyahay loona dhan yahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan wax ku biirinta dooda wadatashiga inay noo horseedi doonto hannaan ku salaysan istaraatiijiyad lagu dhisay xog saxan iyo wadatashi ku abuurmay dadaallo iyo aragtiyo la wada leeyahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka la xusay oo saddexda ah oo runtii muhiima. Caasimadda saddexaad oo dalka ayay Kismaayo ahaan jirtay, welina tahay, waa weynaatay. Sidoo kale Jowhar iyo Baraawe oo magaalooyin waaweyna iyo akhyaarta kala duwan ee halkan fadhida. Runtii kulankan ahamiyaddaasuu leeyahay, dalkuna maamulkiisu meeshuu ka unkamo. Soomaaliya kor baa laga soo unkay, dowladdii dhexaa la raadiyey markii wax naga burbureen, kadibna dowlad goboleedyaa la keenay, haddana hoos baa loo daadega. Waxayna ahayd meeshay ahayd in laga bilaabana waxayd inaan hoos ka bilowno. Marka sidaasaan kor ugu soconaynaa, laakiin mar walbaba dowladaha hoose waa meesha dowladnimadu ka unkanto, waana meesha serviceka iyo adeegyada bulshada ugu dhow, waana lakabka ugu muhiimsan lakabyada jira. Marka runtii in hanaanka wada jir maanta vershankiisii labaad waa tashigiisii noo bilowdana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rabnaa inaan bogaadino akhyaartii halkan ka hadashay iyo hadallada soo jeediyeen. Guddoomiyaha Kismaayo, arrinta xalka waara wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay. Sharcigii wuxuu yaallaa baarlamaanka, ayaan akhriskii labaad ayuu hadda geli doonaa wiigga soo socda saan rajeynayno, halkaasay ka soconaysaa. Sidaas si lamid ah NGO-yada iyo diiwaangelintooda iyo hay-adaha gaarka maaragtay NGO-yada iyo aan dowliga ahayn, iyagana sidaas si lamid ah waxaa weeye wasaaradda shaqadeeda ay qeyb ka tahay, dib baa iyadana loo soo celiyey. Waxaan rajeynaynaa sharcigeedii inuu tegi doono golayaasha ku shaqada leh. Marka aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye maadaama fursadduna ay gaaban tahay, 2 maalmoodna aan joogno, waxaan rajeyneynaa cilmiga iyo caqliga halkan yaalla iyo idinkoo la mubaasharayba shaqadii oo hadda haya gacantana kula jira inaad wax badan ku biirin doontaan. Dalkuna 6 bilood, 6 sano ka hor meeshuu joogay uusan joogin. Runtii waxaan bogaadinaynaa Puntland marka laga yimaado in South West ay leadingka ay haysay dhismaha golayaasha deegaanka, haddana Galmudug ay kusoo xigsatay oo hadda degmooyinka hadda la xoreeyey mooyaane iyo Hobyo inta kale inay dhiseen, ayaguna Galmudugna ay tallaabo weyn sanadkii lasoo dhaafay qaaday. Waxaan rajayneynaa inay bilaabeen Hirshabeelle in caasimadii la dhisay oo degmooyinkii kalena ay ku socdaan. Sidaas si lamida Jubbaland qorshayaal waaweyn, wasiirkan hadda isla joognay hoos, inay sanadkan la raba in shood weyn la jaro. Inkastoo sanadkan ay nagu soo fool leedahay heshiiskii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaareen May sanadkii lasoo dhaafay 2023 ee ahaa in bisha Juun doorashooyinkii la galo, iyadana waxaan rajayneynaa oo doorasho toos ah ay degmooyinka ka dhacdo, laakiin shaqooyin badan baa kasii horeeya. Shaqooyinkaasna hadda shuruucdii hadda diyaaris bay ku jiraan, waan soo diraynaa mar dhow sharciga dowladaha hoose iyo doorashada guud ee dowlad goboleedyada iyo dalkao dhanba doorashooyinkiisa saddex lakaba la go-aamiyey, sharcigiisii wada tashi buu geli doonaa mar dhow. Baarlamaankana waan sugaynaa dib u eegista dastuurka wado. Marka sanadkan waxaan rajayneynaa inuu ka duwanaado sanadihii hore oo shaqooyin badani, tabeelayaal badan iyo sawiro badan inaan arki doono oo dadka fursad aan usiin doono inay codeeyaan meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.